Maxaa ka jira geerida madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn loo hadalhayay 24kii saacadood ee ugu dambeysay? Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dhintay.
Dowladda Jabuuti kama aanay hadlin ilaa iyo iminka.
Ilaahu naga jeclow, Rabbiyo Raxmaano, ka naga jeclow oo ha nagu soo celin. Ilaahu in badan baad jeclaatay oon jecelnahay, Ilaahu ka naga jeclow.
Haddaba waxaan rabaa, daawada, inaan saaki kaa dabageeyo xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti.
Amar Ilaahay waa gooni. Ismaaciil Cumar Geelle middaan inuu ka soo kacayo aniga ilama ahan.
Subxaan Allah, madaxweyne dhan oo ummad dhan xakuma oo waxaa waye wadan mas-uulka ah, wadankiisana nabad ah, ummadiisana yaa nabad iyo nolol ay ku nool yihiin, inuu dhinto maxaa faa-iido kaaga imaanaya maantadan la joogo? Yaa qofka hadduu xanuunsan yahay waxaa la dhahaa Ilaahay ha caafiyo, hadduuba dhintana oo Ilaahay oofsadana waxaa la dhahaa Ilaah u naxariisto. Ee walaalkaaga muslimka ah dhimashadiisa amase dhibkiisa inaa ku faraxdid wax ka xun adduunka ma lahan. Marka dadka qaar qalbigooda ma aqaan siduu u shaqeeyo. Marka shartiin Ilaahana mootiyo. Ee madaxweynahana ummad dhanuu madax u yahay, dadkiisana ku qanacsanoo ku jecel wax walbuu yahay. Marka idinkan inaa ku faraxdiin ma ahan, yaa inaa lagu farxo dhimashadiisa amase xanuunkiisa in lagu farxo ma ahan. Adduunkan in laga tagaa loo joogaa, ee maalin walbana qofaa dhimanayo, maalin walba qofaa dhalanayo. Marka iga horey ah kaa dambeeya waaye, wax jooga dhan way dhimanayaan. Marka walaalkaaga dhimashadiisa inaa ku farxid wax fiican maahan ee iska daaya.
Ilaahu naga jeclow, Rabbiyo Raxmaano, ka naga jeclow oo ha nagu soo celin. Ilaahu in badan baad jeclaatay oon jecelnahay, Ilaahu ka naga jeclow, Ilaahu ha nagu soo celin, Rabbiyo Raxmaano, ha nagu soo celin. Ilaahayow kadab dambe, kadab dambe yuusan dunidan ka dhalamin. Ilaahayow saad u kaxaysatay Ilaahu u jeclow. War aamiin soo qora. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kuguma soo celiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaada Ilaahay kusoo. War aamiin soo qora oo aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya shaydaankan in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyo. Waan ku farxay caawa inuu geeri iyo nolol uu u dhexeeyo. Ilaahayse waxaan uga baryaynaa, Ilaahayow, Ilaahu qabuuraha badiyaa, Ilaahu naga jeclow, Ilaahu jeclow, Ilaahu kan jeclow, Ilaahuna dhaafi, Rabbiyuna dhaafi, Ilaahu nagu soo celi. Ilaahu in badanoon jecelnahay waad naga jeclaatee, Ilaahu kan naga jeclow, Ilaahu naga jeclow, Rabbiyo Raxmaan noo kaxee.
Assalaamu calaykum yaa malaka mowt. Haa, war waa nin Dacar la yidhaahdo, Dacar nabad iyo nolol Soomaaliya. Niyahow, waxaan kuu soo wacay mooshinkii nafka xayuubinta ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle. Horta imise Jabuutiyaanaa saxeexay oo ku saxeexan? 1 malyan. Dee waa Jabuuti oo dhane. Imise Soomaaliyaa ku saxeexan? 30 milyan. Dee waa Soomaali oo dhane. Haa, mooshinkaa ma la aqbalay? Mooshinka nafka qaadista ah, nafka xayuubinta ah, ma la saxeexay? Ma hor yaallaa?
Abiye markuu sidaa lahaa, haa, dhulka Canfar baanoo maxayba iyadu may dhex fadhiday, cidiyaa la soo gooyey, fargalkaa la geliyey, waxaas ma siyaasad ba? Iyo islaam baa daaha loogu jiraa iyo maxay?
Inaadeer, waxaan ku yidhi, inaadeer, taas gabadhaas waaba iyadu, taas waaba iyadu waa maxaa la dhahaa, waa hunguri weyn taasiye. Taas wax runa ma sheegta, been bay sheegtaaye. Oo ta kale labaad, inaadeer, Canfartu mayna wax khaldin, inaadeer, ma Ciisan ba wax khalda? Anuu islaanta qabiil qabiil bay ku wareegtaa, Ciisaha qabiil bay ku wareegtaa. Waayo inaadeer, afkeyga ma soo mariso, afkeyga ma soo mariso. Qof Canfara waxaa sameeyey kama maqlaysid. Canfartu ma wada malaa'igba mise waa wada Ilaahay weeyaan Canfartu, mise waa wada malaa'igoo sidir muruq weeyaan Canfarta oo dhani? Ciisahan baa dhiblay. Kii halkaa buu ka yimiday, Itoobiyuu ka yimiday, halkaa kul ka yimid. Adiguba baato laba dhagaxo madow aad ka timid, adoo subag iibinayo, subagii shagarigii la cararaya. Haye, naagta habartaas
Horta uu ka yimid ana tirahda waa ay dadka u sheegaysa inadeer qofka ka yimid Jabuuti, Ciise muu yimid mise uu u dhashay?
Uu u dhashay, ku dhashay dhulku, ku dhashay dhulku leeyahay.
Anugu im ka soo qaad Diridhaba, waxaan ogahay inaa haddaan ku dhalan anu leeyahay.
Ya sax.
Laakiin dadka laga dhaadhicinaya, maskaxda laga meedhayo, inaad gumaysigu waa labo. Kiina guumaysteen Faransiiskan ka xorownay. Uuna guumaysteen maskaxda nagama guumaysan bahayd. Hadduu ka guumaystay calan maan qaadaneyn. Guumaysiga maskaxda lagaa guumaysta ayaa xun.
Lama xoroobo. Waa sida Oromo loo galay ee loo duleeyey, Xabashada u duleysay.
Sax.
Tii bay doonayaan inay annaga noola yimaadiin. War waa naga aqli badan nahay annaga, maskaxda nagama guumaysan kartaan. Inaadna kala dheeraysaan oodna kala furfurtaan. Tareenka anaa samaystay, dhul Ciise ana uu ku xidhaa, dhul Ciise ana uu ka soo baxaa. Jabuuti Ciisaa leh, Diri Dhabe min ilaa iyo dhulkaa u marayoo dhan tareen baad ku timaadeen, anaa leh. Kuma Tareenka dhulku mar anaa leh.
Inaadeer horta Samatarow. Samatarow, inaadeer, maxaa la yidhahdaa, anigu maanta meel kale weligay ma arag, moogtahay? Jabuuti baana ku dhashay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay ka Diri Dhaba ilaa iyo Somaliland dhulka aan deganahay inaan anigu leeyahay ayaan aaminsanahay. Aanaan aaminsan, waxaan u aaminsanahay Ciise degaan iyo dhul ma kala le. Ciise, Ciise waa Ciise, nin caarama dheera. Jabuutina waa xuduntayada, xuduntayada weeyaanba, halkayaga noo taalla weeyaan, halkayaga dhan ee amuurahayaga xoolahaygu noo yaalin weeyaan, mogta? Waa xuduntayada dhan.
Annagaa dhisan.
Marka dadka odhanaya, maxaa la yidhahdaa, way halkan bay ka soo galeen, halkan bay ka soo galeen, Ciise degaan iyo daaqsin ma kala le. Ciise waa Ciise, waxaa loo yidhi waa intaasba, moogtahay? Marka islaantan ay dhegeystaan, maxay bukaacada ilaa ay dhegeystaan, islaantaasi mid runa ma sheegto. Waxay ku odhanaysaa Canfartayadu waa dad fiican oo masaakiin ah oo waxba aan samayn. Haye Ciisow, kaabaa halkaa galay oo kaa kale halkaa galay oo kaa kale halkaa galay, sheeka baraley. Haye, Canfartu malaa'ig baa? Canfartuba intay sameeyaan mid laga soo. Anigu waan gartaa inaad haddaan idhaahdo Ciisow sidana dhulka ka daayan, Canfaraysaan ka daayan, haddaan waan gartaa, labadiiba waan dhaliilayaa. Laakiin maxaa Ciise ku tusa, kuwa kale ku tusi waayey? Sheeka qabiil.
Adigaan ku baabiinaya weeyaan oo anugu waxa weeyaan aan ku baabiyan ku xakuma adigu inaan adiga tuu kaa dhigo, inaad waxba maamuli karin baa lagu tusayaa, dalkaaga anaalaa lagaa dhaadhicinayaa. Talabaad, gabadh baa waxay ku soo qortay odaygii muu dhintay. Horta inaadan dhimashada Ilaahay baa haya, noloshana Ilaahay baa haya. Inuu Cumar ma waarayo.
Maya, inaad Adigaa ka horeynaya, adigaa ka horeynaya, inaad adaa ka horeynaya. Haye.
Marka inaadeer, dadka Soomaaliyeed waxa dhibay ee halkaa dhigay waa siyaasad xumo. Siyaasad xumadii Soomaali rogtay ayaa la doonaya in aniga noola yimaado. Waxaan meel baan wax kaa tusayaa, dadkeenu runta uma sheegaan. Reer Soomaaliya waa inaan runta loo sheego. Waxay la soo fariisteen shalay ilaa maanta, amba waqooyi ay ka yimaada amba koonfur. Ismaaciil Cumar isagaa noo sameeyey maxay 0.5 waxay yidhahdiin. Haddaba anaa runta nii sheegay, Ismaaciil niima sameyn. Inagoo iscunaya oo isdilaya ayuu Ismaaciil imiday Jabuuti uu madaxweyne noqday. Uu ni soo ururiyo, cartuuni keenayoo Ismaaciil xaq uu leeyahay, lacag uu leeyahay nimuu siinin. Soomaalaay, dhegaysta hadda. Haddaan dad walaalaan nahay, dad isku jinsiyaan nahay, dad isku diinaan nahay, laakiin inaan runta la isku sheego way qurux badan tahay. Walaalka oo khaldan waa loo sheegaa runta. Soomaaliyay, Ismaaciil Carta markuu nii goglay geelaad cunayseen, shacabka Jabuuti ee Ciisaa nii qaliyey. Inagoo halkaa fadhiya ayuu nilo ooyuu nigu yidhi walaalahayow heshiiya. Markaad 0.5-kan inagaa samaystay. Haye, Ismaaciil baa nii sameeyey soo maaha? Bal inaad siyaasadda ku khasaarteen Soomaaliya. Dee ma aayad Qur'aanu Ismaaciil keenay baa aayaddaana la bedeline? Markaad dhulkiin de iska bedilo oo tashada oo dhulkiinan quruxda badan leh waan isku tirsannoo walaal baan nahay. Dee maad iska bedishaan? Markaad iska bedeli garan weydeen, eed inagu heshiin garan weydeen, eed Ilaahay baan ku dhaartay, qabyaaladda ayaad ku dheeraysaan, qabiilkay ka horraysiiyaan qaranka. Intaad qabiilka aad la ordaysaan, haddaad qaranka ka horraysiisaan, dalkiina waad dhisanaysaan, waad hagaajisanaysaan. Ismaaciil waxaad ula timaadeen unbuu nii saxay. Haddana meel kale wax ka tusaya reer Soomaaliya. Ismaaciil ma isagaa nii tolay calanadan aad kala samaysateen? Ma isagaa nii sameeyey 100-kan calan eed samaysateen? Ismaaciil waxuu dhaliil leeyahayna waad sheegi kartaan oo nigama xigno, waa nin Soomaaliyeed. Waxa uu khayr nii falayna waad sheegi kartaan. Laakiin haddaad ka dhigtaan annagu waan fool xunnahay, waan baaba'nay, sida aanu noolnahay u baaba'nay, Jabuuti ay nagula noolow, dee xasadka inaga daayo walaal. Runtaa inii sheegay. Tiina aad weydiin waxa weeyi, anu waan fool xumahay, ila fool xumow, waan baaba'ay, ila baaba. Dee kaama yeelayo, maanaa ku baabiyey, kumana faraxsani baaba'aaga, dhibtaaduna way dhibaysaa. Laakiin intaad dhegaysanaysaan YouTube-ka beenta ah iyo nimankan maxaa dhahdaa baashashka soo furtay ee idaacadaha beenta nii furtay ee wararka feega ay nii sheegaya, waa waxa isku kiindiray, waa waxa dhalinyartiinni intaad beri lahaydeen qaranku wuxuu ka dhigan yahay ayay odayadiinni leeyihin reer hebel baad ka dhalataye. Waa aqiladoodii, waa odayadii salaadiintoodiiba Caruurtoodii u kala aftirinayo inay hebel baa ku xigee qabiil ka shaqee. Intuu odhan lahaa waar qabiil qaran ma noqdee, qaranka iyo dalkaba waan wada leenahay, Soomaali baan wada nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, walaalaan nahay, uu ka oran lahaa ayuu ka dhaadhicinayaa reer hebel baa tee reer hebel la dagaalan. Goormaad markaa nabad helaysaan? Marka annaga ha nala soo gelina, annagu walaalahayaga baa tihiin. Sida aan niigu sheegay baan niigu sheegi doonaa. Inaad walaalowdaanna dantiinaa ku jirta, dantayduna way ku jirtaa. Laakiin haddaan arko walaalkayo xun, dee guriga waan ka xidhanayaa. Gurigana hadduu gubto, gurigana u qabsadaa, ma ogtahay Suzane? Ma beenba?
Haa, waa lasla wada gubtaa, waa lasla gubtaa.
Wada gubtaa. Markaa dalkayga la joogsa aniga dee. Ismaaciil, haddaad siya wax ka sheegayso uu khaldan yahay, haddaad ammaanaysaba kaali, waan wada sheekaysanaynaa. Laakiin ma rabo xasad. Anigu waan fool xumaaya, ila fool xumow kaama yeelay. Anu majaahil baan ahay? Anu maanaa foolxumadaada ogol? Maanaa ku fool xumeeyey? Maanaa qoryaha iskugu kiin dhiibay? Maanaa reereer, maanaa calanada nii kala tolay? Waa ni ururiyey. Xasan Guuleed baa ni soo ururiyey oo Samatalis kow nii qabtay oo Samatalis laba nii qabtay oo intaa maaliyadii maal lagu bixinayey. Ismaaciil baa ka dambeeyey. Calankiina oo la rafacayo, ninka intiisa libintiisa baa la siiyaa. In adeer khalad badan uu sameeyey Ismaaciil way jirtaa, waan dhaliili karaa. Maalintii calanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la yidhi qaaradda madow ha laga saaro Soomaali, ninkii siigada intuu ka horgufay, ka dhex ooye, ka dhex khudbadeeyey buu ahaa. Intaaba abaalkeyga inaad sheegtaan bay ahayd.
Soomaali in adeer wixii nagaga baxay, cida bini'aadan nagaga baxday ma jirto, moogta.
Ha, annagu Soomaali ma nicin, waa dadkeeda walaalahay.
Laakiin abaal nin gala la arkay, nin guda lama arkay. Laakiin Soomaali baan ahna, Ilaahay iyakana soo hadeeyo uun. Maxaan samayn karnaa?
Ma inaadeer hadday iyaku baaba'aan waan la baaba'aynaa, waayo Soomaali baan isku wadanaa. Annagu waan ognahay haddaan reer Jabuuti nahay oo weliba Ciisan nahay, cid naga Soomaali jecelna ma jirto. Laakiin tukaha cambaartale maad aragtay?
Soomaalinimada ma aragtay? Soomaalinimada ku dhimanaa inaku, moogta.
Wallahi waan ku dhimanaa inaadeer. Qurbahaan joogo, Soomaali haddaan arko calankooga, anuma Soomaaliyaan ku dhashay, ha, Soomaali baan ahayoo way damqaysaa. Calankooga markaan arko waxaan idhahdaa Ilaahu u soo celi karaamadiisii iyo sharaftiisii. Xasadku ma fiicna inaadeer.
Aamiin.
Xasidnimada waa lagu baaba'aa.
Ilaahay ha mideeyo Soomaaliya. Ilaahay cadowga ha ka qabta Soomaaliya. Cadow baa haysta, cadow, cadow, cadow kalaa haysta, moogta. Cadow shisheeyaa haysta Soomaaliya, moogta.
Ha, Allah ka qabto.
Waayo Eeg inaadeer, waxay u nabadoobi lahayd Soomaaliya ma taqaantaa inaadeer? Waxay u nabadoobi lahaa waxa weeyaan Dubay bay ka qurux badnaanaysaa, moogtahay. Markaa lama rabo. Imaaraad baana saa u galay iyo dowladaha shisheeyaha ee Maraykanka iyo waxaan iyo dowladaha qurbaha ayaa saa u galaya, moogta. Gaaladan baa saa u galaysa, moogtahay. Waayo waa dhul qurux badan oo wax soo saar leh oo intaasoo khudrada kasoo go'ayso. Markaa ma rabaa, Dubay bay noqonaysaa, moogtahay. Laakiin Dubay inay noqoto waa loo diidan yahay in adeer, waa loo diiday Ilaahay. Laakiin cadowga ha ka qabto. Wallaahi waa cadow, gaalada waa cadow. Ilaahay cadowga ha ka qabto.
Carabi cajabiba cadow baa lagu yahay hadday garan waayeen ka waran iyaku cadow isku noqdeen inaadeer. War naftayda haddaanan cadow ku noqon inaadeer Susanne, oo naftayda aan ka cadow, qof walba naftiisa isaga cadow ku
Walaal, ayaa qabiilka soo saaray? Laakiin Samatarow, ninkii qabiil qabiil u soo saaray dadkan inkaar buu qabay, ninkaas ayuu ahaa talow.
Inaadan horta qabiilka tacaaruf weeye, kow dheh. Oo aayado Qur'aan.
Maya, Sidaa xun u isticmaala ayaa ka yidhi. Iminka xaafad kastaba calan bay iska soo tolatay de inaadan ka war maan dhimanay anagu ka waan.
Inaad waxa weeye dhibaatada iminka aad Soomaaliya leedahay ayaa u soo saaray, annagana ayay noo soo saaray. Haddaan Ciise nahay beryahan madarkin wiilal iyo gabdho mawlow magaag isku qaadanayo reerihii Ciisaha caaye.
Kuwaas waxay rabaan inaadan kuwaas inay reeraha kala geeyaan bay rabaan, mogta kuwaas.
Isku diraanoo iscunade taan bay ku timid qabiilkuna. Intayna Soomaaliya baabi'in, odayo waaweyn baa isku gobyayey, dumar baa buraanburayey. Hadday markii garan lahaayeen oo oran lahaayeen waar isku dirina ummadda, ay hadli lahaayeen, ilaa sheekh iyo shariif bay leeyihiin, dadku ma wada xume eh, halkay mareen bay ahayd dadkoogii fiicnaa. Masiibadii Ilaahay ugu talagalaa ku dhacday, ma garan oo sidee u dhacday lama idhaahdo oo waa dembi. Iminka anu waxaan kula telin lahaa waartashada reer Somaliland bay noqotay. Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idiin sheegaya, anu deegaan baan ku leeyahay Somaliland, nin Soomaaliyeed baana, baryana kuma fadhiyo.
Axmed oo ku salaamay adeer Suusan oo ku salaamay.
Soo dhawow.
Waalaikum salaam, soo dhow hay.
Meel baan yaro gelay markii socdo waan dhegeysanaya.
Waan ku hayaa inaadeer, soo dhow, waan ku dhegeysanaya. Marka xaqa laga hadlaa inaadeer, reer Somaliland dhibaatadan iyo caydan waxaa ka keenay adeeraa ka keenay. Wuxuu ga keenaan kuu sheegay, intuu annaga cadow buu noo sameeyey. Maxaan baanu sheegaynaa? Dadkani namana caayeen, namana aflagaadeeyeen. Isagana maanta hadduu kabowga tolay kafankiisa may toleen ee isagaa tolkii cadow cadow looga dhigay oo meel walba ilaa qurbey baana nagaga daba yimid adeer. Inaa la caayo, inaa reeraha Ciisaha la isku diro, inaa la yidhahdo reer hebel baa reer hebel dilay, kan ha la eriyado, waxaan oo dhan dowladda Jabuuti ha ka shaqaysa.
Ha bedisho maanta hadday run doonaysaan.
Axmedow, inaadeer adaa hadalka ku watee, reer tolkeen waxay inala fahmi leeyihiin, ma taqaan? War inaadeer, waxaan cadow ma yihiin? Haa.
Telefon baa soo galay. Marka in adeer khaladka uu qofku galayna waan sheegaynaa, wuxuu ku saxsan yahayna waan sheegaynaa. Suusaaney, in adeer shisheey dugul xogta male waad ku joogtaaye. Markay kooga cawarka ah ay gashadaan dhabarka, adna Ismaaciil Cumar waa adeerkaa weeye, soo saa maaha?
Waa sidaas weyn, waa adeerka dhiig biyo maaha unbaa leeyahay.
Axmedow, inaadeer ma imaqlaysaa?
Waan ku maqlayaa in adeer.
Anigu inaadeer mid baan diiday. Anigu waxaan diiday dadkeena in loo sameeyo cadaawad. Hadda dowlad ahaan Soomaalida waxay aaminsan yihiin inuu Ismaaciil Soomaalida cadow ku yahay, ma fahmaysaa? Haddana dowladda Jabuuti waxay qorsheynaysaa shacabkeena inaa ka shacab ahaan loo sameeyo cadaawad. Inaadeer, waxaan hadday cadaawad tahay, ay dhab tahay, ay reerkeena cadow ku yihiin, ha laga soo dareeriyo xilalkay hayaana, waddanka laga soo fasax. Marka inaguna si cadowtinimaa loola dagaalamaynaa, laakiin iyadoo la naasnuujinaya in annaga cadowna looga dhigin. Soo kuwan tuumbadiiba jaqaya, halkay cadow ku noqdeen?
Suusaane, taaqi jawaab.
Tuumbadii bayba jaqayana, gorbay dadkani cadow noqdeen? Annagaa la rabaa shacabkeena in cadaawad loo sameeyo oo dadka Ciise meelay ku nastaan loo diido. Annagana taama qaadan karna dee.
Waa runtaayo nin adeeray, mid baan kugu daray. Horta kii ka qaadanaya uu ku diri karo, qofna qof laguma diri karo. Laakiin cadaawaha haddaan anagu cadow noo samaynayay, maanta isaga cadow samaystay, soo ma adeer? Haddii kole ay dileen